Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sharciga daawada marsiiyey, sidoo kalena akhrinta koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka macdanta. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wafdi oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda dowladda Jabuuti. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka qaran ee dib u eegista habka cuntada dalka. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo shaacisa warar sirdoon ah oo ay ka heshay Israa'iil ka hor dibadbaxyadii. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaad daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Waana habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaas ka dhammaystiran kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay: mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga daawada, sidoo kalena akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka macdanta. Mukhtaar Timcadde ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka dawada oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa akhrinta koowaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka macdanta oo ay mudanayaasha hor keentay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Senatar Cusmaan Dufle, ayaa mudanayaasha u akhriyey qodobada ay dib u eegista kusoo sameeyeen ee sharciga dawada.
Qodobka saddexaad ee cinwaankiisu yahay ujeedooyinka sharciga waxaa lagu sameeyey toosin iyo dib u habeen, waxaana ereyga asaasidda loo soo wareejiyey faqradda koowaad ee qodobkaas si loo caddeeyo in ujeeddada sharciga yahay inuu aasaaso hay-adda daawada iyo agabka caafimaadka Soomaaliya.
Mudanayaasha aqalka sare ayaa cod aqlabiyeed lagu ansixiyey hindis sharciyeedka dawada kadib akhrin saddexaad oo ay ku sameeyeen. Wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa golaha uga mahadcelisay ansixinta hindis sharciyeedka dawada, iyadoo tilmaamtay in sharcigan la meelmariyey uu dalka muhiimad gaara u leeyahay.
Wasaaradda Caafimaadka way idinkaga mahad celinaysaa, anoo ku hadlaayo magaceeda iyo magacaygaba, maxaa yeelay waddankeenna wakhti dheer ayuu u baahnaa sharcigan inuu helo, waddankeenna inuu lahaado sharci kala dambayn iyo daawo. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan, maxay ahayd, arrintan aan hore u dhaqaajinno si hufun looga shaqeeyo.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa gudagalay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka macdanta oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, oo ahmiyadda sharcigan la wadaagay mudanayaasha, ayaa tilmaamay in sharcigan uu dejinayo qaab sharciyeed hufan oo lagu maareynayo khayraadka dalka, dhiirigelinta maalgashi caalami ah, ilaalinta deegaanka iyo xuquuqda bulshada.
Sharciga cusub wuxuu u taagan yahay dejin iyo qaab sharciyeed hufan oo cad oo lagu maareynayo kheyraadka macdanteenna, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah, ilaalinta deegaanka iyo xuquuqda bulshooyinka deegaanka ku nool, caddeemaha mas-uuliyadaha ka dhalan kara dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ka ah, xaqiijin in dakhliga si sax ah loo maareeyo.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta.
Wasiiro iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta gelinkii dambe garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Jabuuti. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Maxmed Nuur Abuukar.
Wafdiga uu horkacayo wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, mudane Ilyaas Muuse Dawaale, oo uu safarkiisa ku wehelinayo ku-xigeenka xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa galabnimada maanta ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Biixi Iimaan Cige.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, safiirka dowladda Jabuuti u jooga dalkeena Soomaaliya, Danjire Maxamed Rashiid, iyo qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ee imaatinka wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, ayaa sheegay in imaatinka wasiirka ay muujinayso jawaabta casumaadii ay u fidisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxa aynu maanta halkan magaalada Muqdisho madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladdu ay isugu yimaadeen inay soo dhoweeyaan wasiirka maaliyadda ee dalka aan walaalaha nahay Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Wasiir Ilyaas oo booqasho dhowr cisho ah ku jooga magaalada Muqdisho, sharaf bay noo tahay inuu dalkiisii labaad soo booqdo, magaaladiisii yimaado. Annagana sharaf weyn bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno. Wasiir, aad iyo aad baan runtii booqashadaadu noo farxad gelinaysaa, si diiran baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo isna jooga Maxamed Cabdi Waare oo ah IGAD, madaxa IGAD ama guddoomiye ku-xigeenka IGAD, executive secretary-ga, deputy-ga executive secretary-ga IGAD, oo isaguna shirka ka soo qayb galay oo magaalada inala joogi doona labada cisho magaaladiisii. Xogay, soo dhowow adiguna, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Dadka soo maamuusay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee kulankan soo dhoweynta ah soo maamuusayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf bay noo tahay inaad nala joogto, waa ku soo dhoweynaynaa, magaaladaada ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, oo isaguna ka hadlay munaasabadda, ayaa ka mahad celiyey mas'uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana uu aada u ammaanay dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay sugidda iyo hanashada amniga dalka.
In badan baan naawilayay runtii inaan Muqdisho mar uun cagta soo dhigo. Iwaykan, alxamdulilah, Ilaahay bay u sugnaatay inuu halkan maanta si nabada noogu keeno. Marti kuma nihin halkan deedoo waa waxaan aaminsannahay inaan beledkaygii aan joogno. Dadkayagiina way naga hor yimaadeen, wasiiri iyo xildhibaani iyo in badan oo haday safiirka Jabuuti noqotay iyo labadii dowladoodba halkan waan ku dhannahay. Adigana si gaar ayaan, wasiir, kuugu mahadnaqayaa casumadda shaqo eed noo soo fidisay iyo qaabka aad u soo abaabusheen shirarkii taxana ahaayee Horn of Africa Initiative ee Geeska Afrika wasiiradooda. Annagoo maalinka maanta kugu sharfayna leadershipka aad iyo hoggaanka aad u hayso ururka wasiiradu maaliyaddu ay ku bahoobeen oo isdhexgalka dalalkeenna iyo dadkeennaba aan aad iyo aad u rajaynayna inay hawl amba kaalin weyn ay ka qaadato. Waxaa sharaf iyo aniga inaan walaalkay Waare oo isagu deed halkani laguma soo dhaweynayay, haddana aan reer Jabuuti aaminsannahay inuu yahay, isla markaana madaxa IGAD, oo isaguna shirka aan u wada soconno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan nila joogno, aan soo ziyaaranno, oon dhowr cisho nila qaadanno. Aniga gaar ahaan aan in badanoo meelo badanoo layga soo sheekeeni jiray amba TV-ga aan ka soo daawani jiray, aan fursad u heli doonay inaan soo arko dad badan oo qaaliya, madax iyo shicib balana aan kulleyba aan wada kulmi doono. Annagoo hawsheennana kulleyba aan wadanayna oo shirarkeenna aan jecelahay inay noo bilaabmaan beritole, annakii intii kale saaxiibadeen ahayd. Farxad gaara oo aanan la koobi karin baan maanta anigu dareenkaygu yahay. Wasiirada iyo madaxda halkaasi iyakuna sidaa quruxda badan noogu soo dhaweeyey, waxaan leenahay waan salaamaynaa. Intii kale walaalaheen ahayn halkani safaaradda iyo cid kastiba Sii joogtay iyakana waan salaamaynaa. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inaan anigu gaar ahaan aan Muqdisho aan u arko oon u daawado amnigeyga oon ognahay aad iyo aad inuu u sarreeyo iyo soo dhoweynta qaaliga ee ay reer Muqdisho iyo Soomaali guud ahaanba ay aan ognahay ay iyakuna ay ku magac baxeen. Waa kaas, waan kula joogaa deed hadduu Ilaah yaraado, wasiir, insha Allah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka qaran ee dib u eegista cuntada dalka. Cabdirasaaq Saleebaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daahfurtay shirka dib u eegista hababka cuntada dalka, kaasi oo wadatashigii saddexaad ee heer qaran laguna falaqaynayo sugnaanta cuntada iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd dib u eegista caqabadaha ka jira nidaamka cuntada dalka, saameynta isbeddelka cimilada ee wax soo saarka beeraha iyo in la helo xalal waara oo lagu xoojinayo sugnaanta cuntada iyo adkaysiga bulshada iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha dalka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka, khubaro ku takhasusay dhanka beeraha iyo cimilada iyo sugnaanta cuntada iyo ururada beeraleyda dalkeenna. Ugu horreynba, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa sheegay in shirkan diiradda lagu saaray horumarinta nidaamka cuntada, xoojinta iskaashiga hay'adaha kala duwan iyo hirgelinta qorshayaasha wax ku oolka ee lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha dalka.
Ka fakarno qaabkan waddankeena ugu jahayn lahayn inaan noqono dad isku filnaasho cunto gaara. Waa aragtaanoo adduunka waxay leeyihiin duruufo kala duwan. Wadamadu qaaraa baraf ah oo xaalad barafa ku jiro, haddana waxbay la soo baxaan. Waddankeena oo Ilaahay resource-na siiyey, bad aan haysano oo berri haysano, intaan ka fakarno dalaga aan beeranayna aan ka dhigno mid u adkeysan kara isbeddelka cimilada, haddana dadkeena waa u jihayn karnaa inaysan noqonin dad ku tiirsan aid iyo in gargaar bini'aadnimo loo fidiyo. Kalluunkeenna waa keliyaha ku filan markii laga tago xoolaha iyo beeraha intaba. Marka waxaan haysanaa resource nagu filan oo u baahan in aan annaka keliya jahayno qaabkaan resourcegaas nooga faa'iidaysan lahayn, annaka iskugu waxa weeye u maamulo lahayn, management fiican intaan ula imaano, habka aan waxaan soo dhoofsano iyo waxa annaka soo saarano ay u badnaa lahaayeen waxa annaka la soo baxno.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, Kamaal Guutaale, ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la dardargeliyo siyaasad qaran ee la xidhiidha habab.
Yacni Soomaalida waxaa la dadka food insecure ama cuntadooda aan hubin, cunto la hubo aan haysan, waa 7 milyan iyo jajab. Waa 2022-dii abaartii wax naga soo raaca waay. Abaartan waxa naga raaca waxaa laga yaabaa numberska intaas ka sii bataan, tii hadda dayrtii la waayey tan soo socota. Marka waxaad dareemi kartaa culayska naga haysta climate changing. Pathwayska kale oo muhiimka waxaa ka mid ah agricultural production wax la yihahdo ama wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeraha dee adinkan ka shaqeeya, dad badan halkan ka shaqeeya jooga. Dee dhulkii beeraha capital lama gelino, investment xoog lama gelino, infrastructure kii lama xalin. Yani sida ay wax u noqon karto waa dareemi kartaa challengeska sectorka haysta. Saasay tahay wasaaradda waa dadaashaa, ganacsatada Soomaaliyana waa dadaalaan. Beriisaa aa la falaya maalin dhaweed, waxbaa la isku dayay, ganacsatada Soomaaliya waa dagaalamayeen, waa harjadayeen, laakiin wayskii hore aan wax ku qaban jirnay ma shaqaynayaan. Runtii wasiirka maalin ay brief gareeyay, wasiir Maare, wuxuu igu dhahay, wuxuu ii sheegay wax badan inay iska bedeleen, ganacsato badan oo dhalinyaro badan Soomaaliya soo baxay, green house furteen. Maanta Muqdisho qajaarka iyo waxyaalaha noo bixi jirin maanta ay suuqa ambal ay ka tahay. Marka waxaan u baahnaa new ways aan wax u soo saarano inaan ka fakerno, adinkana ra'yigaa ku soo dari kartiin ka mid tahay.
Ugu dambayntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq, oo soo xiray shirkan.
Ayaa sheegay in shirkani uu door muhiima ka qaadan doono daadejinta siyaasadda qaran ee la xidhiidha hababka cuntada, horumarinta beeraha iyo yaraynta halista ka dhalan karta isbeddelka cimilada dalka.
Muhiim ah in la transformation lagu sameeyo habka cuntada Soomaaliya. Khayraad iyo potential waan leenahay, laakiin waxay u baahan tahay in loo bedelo, la transform gareeyo, loo bedelo qaab dadka Soomaaliyeed lagu gaadhsiin karo isku filaansho cunto iyo sugnaan cunto. Adduunka waad ogtihiin, isbedel weyn baa adduunka ka socda. Maadaama dhalinyaro badan ay meeshan fadhido, waxaan rabaa in conceptiga globalkana la fahmo, kadibna ka Soomaalida loo soo dhaadhaco. Adduunka dagaalkii labaad adduunka kadib waxaa samaysmay laba quwadood oo isu dheelitirayay oo nidaam haddii quwaddan ay la jaan qaadi weyso, dowladuhu waxay aadayeen quwadda kale. Hadda waxaa weeyaan awooddu waxay isugu tagtay hal wadan. Wadankiina waxaa weeyaan siyaasadiisa waxay noqotay siyaasad aan la saadaalin karin. Climate change baa yimid. Waxay noqonaysaa qofka nin walba ninka reerka ha u hadho, maxaa la dhihi jiray, ninka u ron reerka ha u hadho. Adduunka hadda saas ku socdaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa si weyn uga soo horjeestay faragelinta Yuhuudda ee ku sameyneysa dalkeena. Aamine Xaaji Xuseen ayaa warbixin inooga soo diyaarisay.
Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ee aqoonsibeeneed ee siisay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana taas si weyn ugu soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxay si weyn ugu soo horjeesteen aqoonsibeeneedka, ayagoona dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday ama ugu baaqay in laga shaqeeyo midnimada iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliya.
Magacayga waa Nasiib Daahir Sahal, kuna nool waddanka Uganda, kana mid ah ganacsatada Uganda. Waa ka dhiidhinaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda. Ma doonayno Yuhuudda. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqayso midnimo qaran oo loo wada dhan yahay, dowladdana garabkeedaan nahay, insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Nadar Maxamuud Maxamed, waxaa ku magac dheeraa Nadar Geney. Waxaa ahay ganacsatada Kambaalo. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya inay midnimada Soomaaliya ilaaliso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku noolahay magaalada Kambaalo. Waxaa maanta ku faraxsanahay telefishinka qaranka Soomaaliya inuuna soo booqdo. Midnimada dowladda Soomaaliya aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladda Soomaaliya waxaa waarta Madaxweyne Xasan Shiikh.
Markii taa laga soo tago, waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Markaa xigto, Soomaaliya faragelinta lagu hayo ma ahan mid saamayn yeelan karta ama mid hore u socon karta. Waxaan leeyahay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, mana la ictiraafi doono inta dunida ka dhiman. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waxaa ugu baaqayaa inay adkayso, xoojisana midnimada Soomaaliyeed. Maahana wax ciyaara oo laga kaftamayo. Qof kastoo Soomaaliyeedna maaha wuxuu ka kaftamo midnimada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaana arday wax ka bartaa jaamacadaha dalka ugu waaweyn mid ka mid a, jaamacadda IUIU, magaaladeeda magaalada Mbale, qaybteeda weyn main campuska ah. Runtii midnimadu waa wax muqadis ah, midnimada dalka Soomaaliyeedna waa muqadis. Xeerka Qaramada Midoobay iyo xeerka caalamiga intuba waa sheega waana caddeeyeen. Runtii waxaan leeyahay midnimada dalka in la ilaaliyo oo faragelinta shisheeye laga joojiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Nuuryare Maxamuud. Hadday weyddiiseen aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay siisay, dee ibni aadamka haddii qof lumo lama yidhaahdo maxaa u luntay. Hadduu og yahay inuu lunsan yahay maba lumeen, moog tahay. Israa'iilna ayadaan aqoonsi haysan. Marka haddaad nin martiya sii martisid, dee waxba kuma siin karo. Ama qof maganba asagii ah aad tidhahdi waa magan galahayaa, qof magangali asagiiba maganihi magan kuma siin karo, waxba kuma tari karo, kumana hiilin karo. Marka waxaa soo haray Soomaaliya waa Soomaali. Dadka Soomaalida ahina waxyaalaha iyaga dhex mara inay dad aan waxtarayn oo kaleeto isku xumeeyaan oo raadsadaan ma ahan. Khaas ahaan dadkaa dad nala dhasha annaga wey walaalaheena, cadow uma aragno. Laakiin waa majarhabow ku dhacay. Waxaan leenahay Allaha soo hanuunsho walaalaheen. Dadka ay hadda hiilada u doonanayaanna dad cadaawada ah oo Soomaaliya oo dhan iyo adduunka o dhan wax allaala iyo wixii muslin ah.
Cadow ku ah weeye.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Soohila, ku nool, ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaalada Kambaala ee waddanka Uganda ku nool. TV-ga qaranka waa soo dhaweynayaa. Midnimada dalkeena waa muqadas. Faragelinta dalkeenu ay ku samaysa Israa'iil ma ahan waxa la dhayalsan karo, waa wax qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed leh oo dadnimo ku jirto oo qadiyad ku jirto oo muslimtinimada ku weygtaa uu ka xumaado waay. Ma ahan arrin aad iyo aad loo fududeysan karo. Haddaan nahna Soomaalida ama dhallinyarada ku nool ee waddanka Uganda, arrintaas aad uga xunnahay. Waxaan taageersannahay dalkeena inuu mid noqdo, waxaan taageersannahay midnimada, waxaan taageersannahay dowladdeena iyo madaxweynaheena ugu horreeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida wanaagsan uu dalka midnimadiisa iyo horumarkiisa uga shaqaynayo. Waxaan kaloo haddii Alla kuure kusoo gabagabeynayaa in Soomaaliya ay mid tahay, Israa'iil ayadaa adduunku uusan aqoonsaneen oo u baahan caawinaad iyo in la aqoonsaday waddan dhibaato ah. Marka in waddan dal aqoonsan kara ama dal dad u aqoonsan kara maaha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Xasan, kana mid ah dhallinyarada ku nool dalka Uganda ee caasimadda Kampala. Run ahaantii arrintan waa arrin uguba la rabo in ii sheeg midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ay meel uga dhacdo Israa'iil. Annaga haddaan Soomaali nahay dhaqanna uma lihin in ii sheeg Soomaali la kala geeyo, la kala waxeeyo ama la kala ququbo. Walaalaheen Somaliland waa inay ogsoonaadaan waxyaabaha aan danta ugu jirin oo ah in dal kala go'i kara aysan ahayn Soomaaliya. Ayagana waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka waxaan is leeyahay ma aysan fahmin laftirkooda waxa danta ugu jirta, waayo waxyaabaha danta ugu jirta in ay tahay in dana siyaasadeed laga leeyahay, la rabo in gacanka Carbeed ay wax ka raadiyaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Kambaala, caasimadda dalka Uganda.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilka u kala wareejiyay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha siyaasadda iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Carab ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo gudoomiyihii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda ee xilka laga qaaday. Kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa ammaanay waxqabadka uu muujiyey muddadii xilka uu hayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabi.
Waayo magaaladan wax badan iska soo shaqeeyey, caabuq kuma reebin oo xumaan ah. Nin sharaf leh, cizi leh, shacabkiisa macnaha yacni la milan soo shaqeeyey, aan saaka cilad kala guurin waayo, waa u mahadcelinaynaa. Meeshiis taga leh meel khayr qabto iska liibaan Allah uu dhigay. Kan imaadena asagana waxaan leenahay soo dhawow, cidda markay kuu soo degaysaa owrta waa lala furaa.
Gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay gudoomiye soo dhawaaw, dalkaagii iyo dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaaw. Waxaan kaa sugnaa shaqo qurux badan. Gudoomiye Xasanna waxaan leeyahay maanta dadka cafisa weydiista, last minute waaye, dadka cafiya dheh.
Laakiin waxaan dareemi karaa qofka seen isbeddelkana waa sunno. Waxaan isleeyahay Xasan hadda markii ugu horreysay xilka laga qaaday ma aha, waa markii saddexaad oo aad ula qabsaday. Waxaana ka dareemaysaa baryahan culays badan ma haysid, aad muusan cabsi badan ma jirin.
Halkan waxaa isugu imaanay maanta waa munaasabadda xil wareejinta gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan oo aan sagootinayno gudoomiyihii siyaasadda iyo maaliyadda Mudane Xasan Carabe, isla markaana aan soo dhaweynayno gudoomiyaha cusub Mudane Maxamed Aarka. Waxaan ka rajaynaynaa gudoomiyaha cusub inuu halkiisa kasii ambaqaado shaqadii iyo howlihii loo igmaday. Waana sagootinaynaa gudoomiyaha maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan oo runtii wax badan gobolkan siyaasaddiisa xilal kala duwan gobolkan ka soo qabtay.
Bacdasalaam, farxad maanta waxay tahay gooni ah inaan maanta aan xil ka wareejiyo, xilkaas oo aan u hayay gobolka Hiiraan oo ah gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda, inaan si rasmi ah u wareejiyo, maadaama aan hayay muddo kulana shaqeeyey maamuladii kala duwanaa halkaan soo mara. Farxad gooni aniga ii tahay maanta inaan xaruntii gobolka ah oo guddoomiyihii cusub Maxamed Carab maanta uu fadhiyo inaan xilka ku wareejiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Maxamed ayaa sheegay in uu shaqada halkii lasoo gaarsiiyey uu kasii wadi doono.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii kalsoonihiisa halkaa ku imaaday. Waxaan ku leeyahay, mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Sidoo kale aan ka tegayna saaxiibkay Xasan Carabey oo ah runtii nin wax badan soo shaqeeyay gobolkan, rugcdaa ah. Waxaan leeyahay, saaxiib, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu wareejinayso xilka. Waxaan sidoo kale waxaan bogaadin iyo mahadnaq u dirayaa guddoomiye. Waxaan ku shaqayn doonaa insha Allah daahfurnaan iyo isla xisaabtan, cadaalad iyo sinaan, wadatashi iyo wada shaqeyn. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa xoojinta nidaamka maaliyadda ee gobolka si dakhliga gudaha loo kobciyo. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Carab ayaa sheegay in ay si wanaagsan usoo wada shaqeeyeen gudoomiye ku-xigeenkii hore, ka cusubna uu ku rajeynayo in uu shaqada halkiida uu kasii wado.
Waxaa soo helay Xasan daba heshiisiintii Matabaan isla aadnay, waa isla soo shaqaynay. Waxaan qira inuu nin wanaagsanahay, saaxiib galo, walaal yahay, waa is soo garab istaagnay. Wuu heli doonaa xil. Dadku waxay yidhahaan, "Xasan, hore u soco, hore u soco." Qof walbay tiri, anuu hore u socona ku dhihi maaha, kanna ku soo laabo ku dhihi maaha. Wuxuu Ilaahay kuu calfa Allah ku siiyo. Hore u socon, laakiin haddaad maqasho wax ah nagu soo noqon waa ku dhihi maaha aniga.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa Raxme Maxamed Cabdi ku wareejisay dhul muddo si sharci darro ah loogu haystay. Faahfaahinta warkan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Dhulkan oo ku yaalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana doodiisa iyo dacwadiisu ay hortaalay maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, ayaa xukun maxkamadeed kadib waxaa garsoorka maxkamadda gobolka Mudug Galmudug ay ku wareejiyeen Raxmo Maxamed Faarax oo ay u xukumeen maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf. Sidoo kalena waxa uu xusay in dhulkan laga xukumay Mahdi Maxamuud Cabdi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaana ugu horreyn ku dhawaaqay xukunka fulinta maxkamadda.
Maantay taariikhdu tahay 26-da bisha koowaad 2026, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, waxaan galabta halka kan u joognaa fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo maxkamadaha gobolka Mudug ay ku xukumeen dhulka kan aan dhex taagannahay. Dhulka kan aan dhex taagannahay oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhiftay 30 ayaa maxkamadda gobolka Mudug waxay u xukuntay maamadan garabkayga taagan, Raxmo Maxamed Faarax, waxayna ka xukuntay Mahdi Maxamuud Cabdi Mahdi Dheere. Racfaan qaadasho kadib, maxkamadda racfaanka ayaa iyadana isla maxkamadda racfaanka ayaa iyaduna Raxme Maxamed Faarax u xukuntay, islamarkaasna ka xukuntay Mahdi Maxamuud Cabdi Mahdi Dheere. Dhaqangal xukun kadib, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug galabto ay taariikhdu tahay 26-da bisha koowaad 2026 waxay ku wareejinaysaa dhulka kan aan dhex taagannahay oo maxkamaduhu u xukumeen Raxmo Maxamed Faarax, dhulkaas oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhiftay 30, jihooyinkiisuna kala yihiin: bari waxaa ka xiga laamiga Xamar aada, laamigaas Xamar iyo magaalada Gaalkacyo, laamiga Xamar aada ayaa ka xiga; galbeed waxaa ka xiga waddo; waqooyi waxaa ka xiga waddo iyo dhul dhisan; koonfur waxaa ka xiga Caasho Cariis. Wixii hadda ka dambeeya tasarufka dhulka kan aan dhex taagannahay oo ay maxkamaduhu u xukumeen.
Bacaadka gurgura iyo abaaraha ka jira dalka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka ku nool deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Awees Muumin Xasan.
Daawadayaal, sidaad aragtaanba magaaladii waa tan, bacaadkana halkan ayuu soo marayaa. Saamayntiisa Maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii xoogeysanaysaa.
Halkani waa magaalada Shalambood oo ay degan yihiin dad xoogsata ah ama muruqmaal oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay ka shaqaynta beeraha oo ay ka baxaan dalagyada noocyadooda kala duwan. Balse abaaro ay sababeen roob la'aan iyo webiga biyo yareeye ayaa dadka intooda badan ka dhigtay dad intooda badan aanan shaqeyn, qaarkoodna laga yaabo inay maalintii hal mar wax cunaan. Dhibaatada abaaraha iyo roob la'aanta sababtay ayaa waxaa u dheer bacaadka gurguura oo dhibaato isugu jirta barakac ka dhashay.
Warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawaneysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda. Iiraan ayaa shaacisay warar sirdoon ah oo ay ka heshay Israa'iil ka hor dibadbaxyadii. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa sheegay in hay'adaha ammaanka ee dalka ay horey uga warhayeen xiriirada Israa'iil la lahayd, wuxuuna ku tilmaamay dambiilayaal ku sugan Israa'iil ka hor inta aanan bilaaban mudaharaadyadii dhowaan dhacay. Muuqaal uu kula hadlayay mas'uuliyiinta rayidka iyo milatariga ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan arrintaasi ama tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ammaanka, balse wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in mudaharaadyadii bishii Janaayo ay ahaayeen sidii sii socodkii dagaalkii 12-ka bilood. Daawadayaal, warka habeenaa si toos ah uga daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin tabinaysa anigoo ah Ayaan Aadan Ciise. Halkaas ayuu nooga dhan yahay, sidaas iyo nabadgelyo.